Isbitaalka Somaali Specialist waxa uu lacag la-aan kaaga dhigay kombyuutarka haweenka iyo uureyda iyo midka lagu ogaado minka ugxaanta daciiftay, tuubooyinka xidhan iyo minka afkiisa. Kombyuutarkan oo ah mid casri ah wuxuu ku sawirayaa hab casri ah oo 4D ah. Sidoo kale isbitaalku waxa uu lacag la-aan kaaga dhigay kombyuutarka lagu ogaado ilmaha caloosha ku jira, sida mataanaha, jinsiga ilmaha ee wiil ama gabar, biyaha ilmaha, culayska ilmaha, wadna garaaca iyo badqabka ilmaha. Xaaladaha caafimaad ee ilmaha caloosha ku jira, sida ilmaha cagaha qalloocan, kuwa madaxa yar iyo kuwa madaxa weyn, ilmaha madax keenka ah iyo kuwa dabakeenka ah, iyo xilliga ilmuhu ay dhalanayaan. Isbitaalka waxaa kuugu diyaara Dhakhtar Khadiija oo ah khabiir ku takhasustay daweynta haweenka. Ugu kaalay xarunta isbitaalka Doctoresa Khadiija. Sidoo kale dhakhtaraddu waxay daweysaa caado wareerka, burooyinka minka, qalliin la-aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa KBB. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, fadlan taleefanka shaashadda saaran kala xiriir. Mahadsanid.